Yartu dhindhindhaayo waxanay asal dhaladay dhaqan xariiray idhaxqaadee kala yara dheeldheeye. Yarku dhindhindhigii u roonow amba dheegow kahama dheeri soo dhawaadee kala yara dheeldhe. Yartu dhindhindhaayo waxanay asal dhaladay dhaqan xariiray idhaxqaadee kala yara dheeldheeye. Yarku dhindhindhigii u roonow amba dheegow kahama dheeri soo dhawaadee kala yara dheeldhe. Naf jacayl dhibin oo dhankaga laguma dhaafay dhaayahayga. Dhindhin yartu dhindhin dhindhin dhaxdu dhindhin dhindhin. Amba dhowr jeer ku dhawaaqo iga dhaqaaqdo dhagaysan weyde. Dhindhin yarku dhindhin dhindhin dhammi dhindhin dhindhin. Naf jacayl dhibin oo dhankaga laguma dhaafay dhaayahayga. Dhindhin yartu dhindhin dhindhin dhaxdu dhindhin dhindhin. Amba dhowr jeer ku dhawaaqo iga dhaqaaqdo dhagaysan weyde. Dhindhin yarku dhindhin dhindhin dhammi dhindhin dhindhin. Dhibicda aysiyo dhulko barwaqa. Hadhahaaga waxaan iyo midab dhalalahaa. Hooy dhibicda aysiyo dhulko barwaqa. Hadhahaaga waxaan iyo midab dhalalahaa. Midab ku dhaafsado hooyo may dhalin, midab ku dhaafsado aabba muu dhalin hehe. Dhindhin yarku dhindhin dhindhin dhammi dhindhin dhindhin xalku dhindhin. Dhibicda aysiyo dhulko barwaqa. Hadhahaaga waxaan iyo midab dhalalahaa. Hooy dhibicda aysiyo dhulko barwaqa. Hadhahaaga waxaan iyo midab dhalalahaa. Midab ku dhaafsado hooyo may dhalin, midab ku dhaafsado aabba muu dhalin. Dhindhin yartu dhindhin dhindhin xalku dhindhin dhindhin kulli dhindhin.
Si
Yartu
dhindhindhaayo wacanay leeday dhaqan xariiray idhaqaaday kala erdhele. Yarku dhindhindhigii u roono ambadheegow kaama dheeri soo dhawaaday
kala yara dheele. Yartu dhindhindhaayo waxanay
asal dhaladay dhaqan xariiray idhaqaaday kala yara dheele.
Yarku dhindhindhigii u roono
Ambadheegow kaama dheeri soo dhawaaday kala yara dheele.
Naf jacayl dhibin laguma dhaafay dhaayahayga.
Oo dhankaga
Dhindhin yartu dhindhin dhindhin dhaxdu dhindhin dhindhin. Amba dhowr jeer
ku dhaqaaqo iga dhaqaaqdo dhagaysan weyde. Si oo dhankaga
laguma dhaafay dhaayahayga. Dhindhin yartu dhindhin dhindhin dhaxdu dhindhin dhindhin. Amba dhowr jeer ku
Weydo dhagaysan weyde. Sheergaree, sheergaree.
Yarku dhindhin dhindhin dhammi dhindhin dhindhin. Dhibicda aysiyo dhulko barwaqa.
Hadhahaaga waxaan iyo midab dhalalahaa.
Hooy dhibicda aysiyo dhulko barwaqa.
Hadhahaaga waxaan iyo midab dhalalahaa.
Midaan ku dhaafsado hooyo may dhalin, midaan ku dhaafsado aabba muu dhalin hehe. Dhindhin yarku dhindhin dhindhin dhammi dhindhin dhindhin xalku dhindhin.
Si dhulko barwaqa.
Da'aysiyo
Hadhahaaga waxaan iyo midab dhalalahaa.
Hooy dhibicda aysiyo dhulko barwaqa.
Hadhahaaga waxaan iyo midab dhalalahaa. Midab ku dhaafsado hooyo may dhalin, midab ku dhaafsado aabba muu dhaline. Dhindhin yartu dhindhin
Dhindhin dhinacu dhindhin.
Dhindhin.
Joker Axmed, aad baan ku salaamaya. Laandheere, laandheere loo banaan degay. Barnaamijka asxaabta sheergaree, barnaamijka sheergaree saaxib, dadka ay soo gaadhaan. Barnaamij adag baa caawa ka hadla, dadka waa garaacaynaa adila. Barnaamijyo badan baan ka hadlaynaa asxaabta qaaliga. Si Deeqa Axmed, aad baan ku salaamay. Jokerka sheergaree, sheergaree joker saaxib. Qaaday dhagaysan weyde. Haye haye.
Yartu
Dhindhin aayo wacanay laday dhaqan xariiray idhexqaaday kala yara dheelle. Saaxib Joker, aad baan ku salaamaya. Laandheere, laandheer dholo banaan degi. Dhindhigii u roono embakeegow kaama dheeri, soo dhawaaday kala yara dheelle. Yartu dhindhin dhigeeya wacanay dhaqaladay dhaqan xariiray
idhexqaaday kala yara dheelne.
Yarku dhindhin dhigii u roono ambadheegow kama dheeri, soo dhawaaday kala yara dheelle. Oo dhankaga laguma dhaafay dhaayahayga.
Amba dhowr jeer ku dhawaaqo iga dhaqaaqdo dhagaysan weyde.
Iga
Dhindhin yarku dhindhin dhindhin
Si
dhaaf
jacayl dhibin oo dhankaga
laguma dhaafay dhaayahayga.
Dhindhin yartu dhindhin dhindhin dhaxdu dhindhin dhindhin.
Amba dhowr jeer ku dhawaaqo iga dhaqaaqdo dhagaysan weyde. Dhindhin yarku dhindhin dhindhin dhammi dhindhin dhindhin.
Waka waka.
Aysiyo dhulko barwaqa.
Hadhahaaga waxaan iyo midab dhalalahaa.
Hooy dhibicda
Aysiyo dhulko barwaqa.
Hadhahaaga waxaan iyo midab dhalalahaa.
Midaan ku dhaafsado hooyo may dhalin, midaan ku dhaafsado aabba muu dhalin hehe. Dhindhin yarku dhindhin dhindhin dhammi dhindhin dhindhin xalku dhindhin. Dhibicda aysiyo dhulko barwaqa.
Hadhahaaga waxaan iyo midab dhalalahaa.
Hooy dhibicda aysiyo dhulko barwaqa.
Hadhahaaga midab dhalalahaa.
Waxaan iyo
Midab ku dhaafsado hooyo may dhalin, midab ku dhaafsado aabba muu dhaline. Dhindhin yartu dhindhin dhindhin xalku dhindhin dhindhin kulli dhindhin.
Kulli wada Asxaabteeda qaaliga ah, asxaabteeda qaaliga ee barnaamijkan caawa nasiibka u heshay inay daawato, waxaan idin leeyahay Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaalkiin Cabdirashiid Maxamed Guhaad oo aad kala maqnaydeen muddo 5 bilood ah iyo life cusub oo hor leh, iyadoo aan ku falanqayn doono siyaasadaha caalamka waxyaabihii ugu dambeeyey ee ugu qiimaha badnaa, oo aan ka bilaabi doono dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, dhibaatooyinka ka jira ee haysta iyo culeysyada haysta madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ee Itoobiya Mustafe Cagjar, oo ay culays aad iyo aad u weyn uu kaga yimid dowlad deegaanka dowladda Itoobiya ee dhexe. Barnaamijkeenna wuu inoo socon doonaa. Qodobada aan ka hadli doonno waa saddex qodob oo aad iyo aad u muhiima. Marka waxaan ka codsanayaa dhammaan asxaabtayda qaaliga ah ee barnaamijkan caawa lifeka u heshay in ay sheergareeyaan. Qof kastana waan soo qaban doonaa intii nasiib u hesha ee barnaamijkan caawa inay ka qayb qaadato nasiibka u hesha waa soo qaban doonaa. Laakiin qodobka u horeeya ee barnaamijkan caawa ku furayna waxa weeyaan madaxweynihii dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar oo laga yaabo saacadaha soo socda in la xidho oo xilka laga tuuro, iyada oo uu soo amray ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Sida lagu soo warinayo warar ka imanaya magaalada Jigjiga ayaa waxay sheegayaan madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar in uu ka hor yimid qorshayaashii uu u jeexay Seer Axmed Shide, wasiirka maaliyadda ee dowladda Itoobiya ee federaalka ah. Ayaa waxaa jirta qorshe uu u jeexay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, wasiirkaasi oo ah guddoomiyaha xisbiga dimuqraadiga shacbiga Soomaalida Itoobiya, wakiilna ka ah ra-iisul wasaare Abiy Axmed, ayaa wuxuu u jeexay madaxweynaha ku-meelgaadhka ah ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya qorshe uu kula dhaqmayo dowladda dhexe ee federaalka Itoobiya. Mustafa Cagjar oo ka hor yimid qorshihii uu dejiyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed, sidaa darteed Mustafa Cagjar oo looga yeedhay oo diyaarad helicopter ka qaaday magaalada Jigjiga, waxaa laga yaabaa saacadaha soo socda in la jeebeeyo oo jeel lagu rido. Warka naga soo gaadhaya magaalada Jigjiga waxaanu idin xaqiijinaynaa in ay shir ku jiraan wasiirada dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga, kuwaas oo ka wada shiraya madaxweynaha bedelaya Mustafa Cagjar. Dhibaatooyinka Mustafa Cagjar had iyo jeer lagu dhaliilo ama had iyo jeer lagu diido wuxu uu noqday kacaankii Heego ee uu ka tegey Cabdi Maxamuud Cumar. Madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar oo telefoon ka soo diray jeelka dhexdiisa ayaa wuxuu aad iyo aad ugu cabaaday ciidamadii Liyu Booliska ee uu inta badan miisaaniyadda iyo dhaqaalaha ku bixinayey. Wuxuu yidhi raggii aan 10-ka sano kusoo tabcayey een dhaqaalaha gelinayay ee inta badan kusoo tabcay waxba iimay qaban buuri, afar nin oo Oromo ah baa iga dhex qaatay buuri. Arrintaasi waa arrin aad iyo aad looga gilgisho ah. Madaxweynihii dhammaa ee dowladda deegaanka Soomaalida ee 10-ka sano soo shaqaynayay oo afar wiil oo Oromaha intay Jigjiga ugu dhex yimaadeen madaxtooyada dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay ka dhex qaateen, waa wax aad iyo aad looga xumaado, aad iyo aad looga geeriyoodo. Madaxweynaha imika joogana waxaan u sheegaynaa oo caddaynaynaa halkii madaxweynihii hore maray inuu meel ka xun marayo, sababtoo ah waxaa la yidhi Soomaalida waxay tidhahdaa biyahan horraantooda arkaa dabadooda waa hubo. Dadka dowlad deegaanka ku nool ee uu madaxweynaha u yahay Mustafa Cagjar waxa weeyaan dad iyaga iswanjaraya, iyaga isxidhaya, iyaga isxaasidaya, iyaga isku xumeynaya oo qabiil isku kala qaadaya. Dowladda Itoobiyana waaba sida ay rabtaba. Dowladda Itoobiya waxay rabtaa oo ay qorshaheedu yahay shidaalkii laga qodayey dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya inay ay qaadato 5% inay qaataan Soomaalidu, inta kalena ay Itoobiya qaadato. Mustafa Cagjar hadduu taa fulin waayo, waxaan ku caddaynaya ama aan idiin sheegaya inuu ka tegayo, ilaa waa gumays amxaar meeshii. Meesha inay nabadi iyo wanaag taallaha ka filin. Nin kasta oo Soomaaliya oo madaxweyne ka noqdaana sidaa Cabdi Maxamuud Cumar ayuu jeelka liinta ka cabaya. Asxaabteyda qaaliga anigoodii kala qaadaynin barnaamijka inoo shargaraya. Waxa weeyaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waa dad Soomaaliyeed oo walaalaheena xumaantooda in aynu sheegno iyo wanaagooda labadaba waa waajib, maadaama oo iminka uu shir ka socdo madaxweynahan uuna weli hal sano dhammaysanin, sababta lagu haystaana ay tahay in uu socodsiin waayo qorshihii dowladda dhexe ee federaalka. Dowlad deegaanka Soomaalida xisbiga dimuqraadiga shacbiga Soomaalida Itoobiya waxaa ka guddoomiya mudane Axmed Shide, Axmed Shide Maxamed ayaa ka guddoomiya dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxa wasiirka maaliyadda ah Axmed Shide Maxamed. Meesha waxa saa ugu galgalanaya guddoomiyaha jaamacadaha Itoobiya waxa weeyaan Axmed Shide Maxamed. Saddex xil oo wuxuu isku hayaa, saddexdaba aan loo waxaan ku loo bacbacdhigi karin. Ninka qorigiisa waxba lagama qaban karo, duca iyo habaarba u dhamaysta ninkaas. Axmed Shide waa ninka maaliyaddii Itoobiya ugu weynay dowladda federaalka haysta, waa ninka xisbiga dimuqraadiga shacbiga Soomaalida Itoobiya haysta, waa ninka jaamacadihii Itoobiya oo dhan haysta.
Saddexdaa xil ayuu iskugu yimid u haystaa Axmed Shide. Markaasuu Mustafa Cagjarna leeyahay kaa amar qaadan maayo, ku dhegeysan maayo. Shirka iminka ka socda Jigjiga waxaa laga yaabaa in madaxweyne cusub lagu magacaabo. Kani markii hore ku meelgaar buu ahaa. Waxyaabaha ka soo cusboonaada ee siyaasadda Jigjiga ka soo cusboonaadana waan idinla soo socodsiin doonaa saacadaha soo socda, haddii Allah awoodili raalli uu ka noqdo. Barnaamijyada dambe ayaad kaga bogan doontaan. Kolley nin New Bolis hoos jooga jeeluma ku dambeynaya, jeelku milinta ku cabaya. Dee waad garanaysaa, New Bolis oo rag yaacaya oo faa'iido lahayn inay Soomaalidooda xidhaan, ay Soomaalidooda laayaan, ay Soomaalidooda qabtaan mooyaane, wax ay qaban karaanoo haba yaraatay kale ma jirto. Federaalka way ka yaacayaan, way u nacamleynayaan, iyagii baa iswanjalaya, isbasaasaya. Dee nin walaalkii u xidhaya muxuu faa'iido leeyahay, saaxib? Nin walaalkii jeelka u diraya oo walaalkii ama Oromay ama Xaare ka raacaya, dee wax ma tarayo. Tigraygii baa iska tegey oo Etoobiya ka baday. Abiy Axmed Tigraygii buu meel u diray oo meel saaray. Tigraygii 30-ka sano Etoobiya soo haystay ee uu ra'iisul wasaaraha Etoobiya hore ee Bakhtiyey uu xilka u dhiibay, maayirkii caasimadda Addis Ababa Oromaa loo dhiibay, xisbiga Dimuqraadiga, xisbiga EPRDF Etoobiya nin Oromo aba loo dhiibay, bangiyadii Etoobiya nin Oromo aba loo dhiibay, ra'iisul wasaarihii Oromuu noqday. 5 sano kabacdina waxaa la qabanaya doorasho. Tigray waa ku daayey, kilkoodii buu iskugu tegay baan kuri. Siyaasaddii Tigraygu waxaan kuri meel baa la saaray. Maayirkii caasimadda, afhayeenkii baarlamanka, duqii haddii labinka caasimadda, wixii oo dhan, dhulkii xitaa Tigraygu lahaa waxaa la siiyey Eritrea. Waad ogtihiin laba gobol oo ay ku noolaayeen 1 milyan oo qof oo ka tirsanaa Etoobiya waxaa la siiyey Eritrea, la raaciyey oo waxaa raaciyey Abiy Axmed. Si ay Tigraygaasi ay Eritrea u raacaan ayuu saxeexay oo uu yidhi, haddii Ilaahay badankeeda leeyahay, nimankaas waa niman Tigray ah. Sidaa darteed siyaasadda Abiy Axmed wax laga qaban karo haba yaraatee malaha. Waxaan kusoo qodobka labadan ka hadli doona waxa weeyaan dowladda Puntland. Waxaa la caleemi saari doonaa madaxweynaha ismaamul goboleedka Puntland baa la saari doonaa, Mr Hino Hano Hard of the Kuleyl. Waxaa kasoo qayb geli doona Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre oo saaxiibkiisa rumaad ah, halka ay kasoo qayb geli doonaan iyaguna Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ka socda xisbiga Damujadiid, halkaasi oo ay noqon doonto markii u horreysay ay ku kulmaan shir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre, oo noqon doono markii u horreysay shir ay iskugu yimaadaan afarta dhinac. Shirkaasi oo ka dhici doona magaalada Garoowe, inkastoo magaalada Garoowe mudaharaad aad iyo aad u weyn uu ka socdo oo lagu diidan yahay inay shirka kasoo qayb galaan Axmed Madoobe iyo haddii Ilaahay badankee leeyahay madaxweynaha Jubbaland iyo ka Galguduud iyo ka Galmudug la diidan yahay. Waxaan idiin sheegaya arrinta ugu adag ee ka socota iminka Garoowe waxa weeyaan madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo xisbiga Wadajir haysta iyo Farmaajiyo Khayre oo inan iyo wiilkiisii ah inay ku kulmi doonaan magaalada Garoowe xafladda caleemasaarka madaxweynaha ismaamul goboleedka Puntland, halkaasi oo lagu falanqayn doono shirkaa Farmaajo ma kasoo qayb geli doona mise uu ka habsaami doonaa. Farmaajo ma rabo oo ma jecla meel ay fadhiyaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo haddii Ilaahay badankeeda leeyahay Cabdishakuur Cabdiraxmaan Warsame inuu kasoo qayb galo ma xiiseeyo. Weli shir ay ku kulmeen saddexdoodaasi oo ay ka wada khudbadeeyeen oo ay ka wada hadleen lama hayo, laakiin waxaa la farta lagu hayaa Xasan Cali Khayre isagu kasoo qayb geli doonaa, laakiin Farmaajo ma iman doonaa meesha ay fadhiyaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, rag ka aftahansan oo ka afmiishaarsan oo haddii Ilaahay badanka le beerka ka garca mar walbo oo uu ka yaaban yahay inuu soo hor fadhiista ma laga yaaba. Qodobkaasna waa qodob. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee Jamhuuriyadda Somaliland yaa noqon doona? Ma Axmed Ismaaciil Samatar baa laga dhigi doonaa? Maxaa laga dhigi doonaa haddii Ilaahay badankeeda leeyahay Maxamed Kaahin Axmed, Maxamuud Xaashi Cabdi? Saddexda nin ee ugu codka badan shirka ka dhici doona gobolka Awdal ee lagu tartami doono guddoomiyenimada xisbiga Kulmiye ee haddii Ilaahay badankeeda lagu qaban doono isbuucyada soo socda. Saadaasha ugu dhow waxaa la leeyahay saddexda xubnood ee ku tartami doona waa, haddii Ilaahay badankeeda leeyahay, Professor Axmed Ismaaciil Samatar, Maxamuud Xaashi Cabdi iyo Maxamed Kaahin Axmed. Saddexdaasi ayaa ku tartami doona madaxweynaha 5ta sano ee soo socda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Muuse Biixi Cabdi dib ma iska soo sharixi doonaa mise iskuma soo sharixi doona? Haddaan ku noqdo ta maamul goboleedka Puntland ee Garowe, xafladda ka dhici doonta madaxweynaha maamul goboleedka Garowe lagu caleema saari doono ay kasoo qayb geli doonaan, haddii Ilaahay badankeeda leeyahay, ragga aan idiin sheegay, Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo oo saaxiib aad iyo aad iskugu dheer oo haddii Ilaahay badankeeda leeyahay nafta isku bedeli karaya. Haddii nafta isku bedeli karayo Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajo iyo way isku bedeli lahaayeen iyo Xasan Cali Khayre. Waa saaxiibada ugu saaxiibsan dowladda nabar iyo naxdin ee umka uu hogaamiye Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Saaxiibo aad iyo aad iskugu dhow oo aad iyo aad isku aaminsan. Siyaasadda Soomaaliya may soo marin ra'iisul wasaare iyo madaxweyne sidaa iskugu dhow oo saa saaxiib u ah oo haddii Ilaahay badankii le hal bileer wax ku wada cuno, aad iyo aad isku jecel. Waa siyaasadaha iminka kusoo biiray qaranka Soomaaliya. Inkastoo ay dadweynaha Soomaaliyeed u fiican tahay ra'iisul wasaare iyo madaxweyne aan isku fiicnayn si mashaariicda iyo horumarka iyo waxqabadka dowladda federaalka ee Soomaaliya uu u hirgalo, waxa fiican laba qof oo isqiimeyn kara, isdhaliili kara, yani wax isku qaban kara. Laakiin laba qof oo aad saaxiib u ah oo dantii ummadda u heshiiyey oo dhaqaalihii u heshiiyey oo horumarkii u heshiiyey oo wasiiradii u heshiiyey, wax laga qaban kara haba yaraatee ma laha. Hadday saa kusii socdaanna 4ta sanee soo socotana iyagaa qabsan doona dalka Soomaaliya. Bal saadaasha Cabdirashiid Maxamed Gaal caawa meel ku qora: Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo haddii siyaasadooda sidaa kusii socoto, qorigooda waxba lagama qaban karo. Waxay noqon doonaa 4ta sane soo socdana ra'iisul wasaare iyo madaxweyne noqon doonaa. Laakiin tartanka ayaa laga rabaa xisbiyada ka jira dalka Soomaaliya. Waxaa laga rabaa in ay tartan adag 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 sameeyaan. Sidaa darteed asxaabtayda qaaliga waxaan leeyahay, dadka waa soo qaban doonaa, barnaamijka telefoonka waa furi doonaa. Asxaabta inoo sheergareeya barnaamijku aad iyo aad bay dadku u yaryihiin. Barnaamijka dadku aad iyo aad bay u yaryihiin. Waxaan idinka codsanayaa in aad barnaamijka inoo sheergaysaan si ay dadku inoogu soo bataan. Qof kastana waa soo qaban doonaa. Qodobada laga hadlayana waxa weeye madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida culayska saaran ee dowladda federaalka ah ka saaran, maxaa ka aaminsan tahay ama fikirkaagu siduu kula egyahay? Farmaajo iyo mucaaradku markay iskugu yimaadaan Garowe, talo maxaa ka dhici doona? Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee lagu qaban doono shirkiisa magaalada Boorama yaa madaxweynaha dambe ee 5ta sannadood noqon doona? Ma waxaa noqon doona Professor Axmed Ismaaciil Samatar? Ma waxaa noqon doona Maxamed Xaashi Cabdi? Ma waxaa noqon doona Maxamed Kaahin Axmed? Saddexda qodob aan ka hadlayna waa saddexda. Barnaamijka waxaan jeclahay had iyo jeer inaad saddexdaa qodob kusoo koobtaan oo saddexdaa qodob qof kastaba uu ka hadlo. Qofku inuu barnaamij kale iyo qorshe kale la geliyo ka yeeli mayno. Marka waxaan geli doonaa qaybta telefoonada. Qofka ugu horeeya baan soo qaban doonaa. Qofka u horeeya raba in la soo qabto gacantaas u taago. Asxaabtida qaaliga ah, qofka u horeeya raba inaan soo qabano, Qalanjaluula aad baa ku salaamaya saaxib. Qalanjaluula aad baa ku salaamaya, aad iyo aad baa ku salaamaya. Barnaamijka noo shargareeya. Dowladdii deegaanka Soomaalida waxaan aad u cambaareynayaa oo kale xadhigga ay u geysteen Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ciidamada Liyu Boolisku. Inkastoo la soo daayey, haddana aad iyo aad baan u cambaareynaynaa wiilkaa dhalinyarada ah sabab la-aanta lagu xidhay. Talow nasiib yuu u noqon doonaa qofka u horeeya aan caawa barnaamijka kusoo qabanno? Qofka u horeeya talow yuu noqon doonaa nasiibkiisa caawa? Asxaabteeda qaaliga ah, gacantaa soo taagay qofkii raba in lasoo qabto. Qofka raba in lasoo qabto gacantaa soo taago. Dadka waa soo qaban doonaa. Qofka isoo wacaya waxaan leeyahay, saaxib, koolka iga daa baan ku leeyahay, live ba ku jira, waad arkaysaa. Qofka isoo wacaya waxaan ku leeyahay iga daa. Deeqa Axmed aad baan ku salaamaya walaal qaali. Kaamil Cali Ismaaciil aad baan ku salaamaya. Ciisa soo qabanaya, Ciise Riyoole. Ciise Riyoole, barnaamijka qofka ugu horreeya lagu farad caawa noqotay, kasoo qayb gal saaxib barnaamijka. Qofka aan wacna horaha u qabto, qofkii hore u qabo waa ka gudbaynaa. Qofka aan wacno ee qabo waayo waa hore uga gudbaynaa.